Turkiya waxay ku qabtaa qunsul Somaliland. Itoobiyana saaxiibka koowaad ay yihiin nimanka Harar haysta waay oo annaga naga soo 40,000 ay naga dileen. Turkiya annaga nooma naxaysanayo, hore noo baaba'shay. Harar yaa haysta oo laga qaaday isagoo saagama kabcadi yaa haysta. Ha, Turkiya waxa uu si xun noo baabi'iyey, dagaallo xunaana dhex maray, weligiisna ma rabo. Qatar oo la shaqeyn Itoobiyana fiira, droonada iyo waxa dhan iyo hubka kulli iyadoo baabi'inaya Tigreegi, iyadoo ku garbiya Abiy Axmed ku garbiya. Qatar wasiirka gaashaandhigga maxuu u tagaa meesha? Dubay maxay inta u baxday oo u tagaysaa 800 milyan Abiy Axmed u siinaysaa? Maxaa hubkan tirada badan iyo assassination lagu subina? Dadkaasoo dhan walaalo waa Xabasho waa.
Marka Turkigu wuxuu taageerayaa
Mar kasto ayagoo la jiraa, wuxuuba dhisoyaaba dhulka Tigreega oo asxaabta iyo ti interest Ethiopia ku leeyahay, Soomaaliya kama laha.
Maxay tahay
Khalad waa iyagaa keeneen, Turki ma keenin, South African keeneen, kuwaana keeneen.
Maxay saaxiibka koowaad uga dhigay?
Oo ganacsatadaa keensatay Turkiya. Khalad waaye inay timaado xataa degadeena iyo airportkeena. Khalad waa ciidan inay noo dhisto. Already annaga internationalka ciidankii ugu iyo qalabka ugu cuslaa nala siinaya. Shalay Ruushka nalagu jabiyey, hadda Turkiga nalagu jabinaya. Ma fahamtay? Dhibka annagaa wadno. Waxaa lala dagaalsan yahay nabadii Imbagati. Waa laba siix, lix buugaa saaran, 45,000 ciidan waa noola dhisaa, xerooyinka waa noola dhisaa. Jidkiyay leexiyeen dowladda Sheekh Shariif ilaa hadda. Ma fahantay? Jidkiyaa la leexinaya, dad yaraa leexinaya oo is og, badiyay gadooyaan, wixii laboyaan, dhulkii dowladday gadooyaan, baarlamaankii labayaan. Waxa weeye saraakiisha dhan iyo ciidanka ah waa burburay. Ciidanka aniga dhisa aaw, ciidanka Janac Ciidiid dhisa aaw, ciidanka Maxamed Siyaad Barre ka haray aaw, eber waa la baaba'ay. Qabiilaa is weerarooya hadda 91-ka ka darna u laabanayna. Gooja Cadaalkee ka timid inay weerarto? Waa reer Taleex, dadka iskugu dhow waa isdhaleen reer waqooyi, inay xabad isku dhuftaan, 500 oo generaal iyo saraakiil laga qabsado, hubkii laga qabsado, hubkii lasoo gado.
Yaa ka dambeeyey?
Of course, waxaa ka dambeeyey dowladahan oo anaga Turkigan iyo waxan. Wasaaradda gaashaandhigga maba haysana, wasiir gaashaandhigga ma anaga noo shaqeeya.
In Gooja Cadde
lagu weeraro nimanka saasay wadiyeen, Ingiriisay wada jebiyeen adduunka. Dadka waqooyiga dadka iskugu dhowaa. Elizabeth xataa odayaasha Seychelles ku xirtay, intay timid Yemen ay odayaashii dham qaaday, dheheen maya, sayidka xataa hadduu na dilo 8,000 naga dilay. Waxaa yidhi nimankan Gooja Cadde.
Dagaaladan socda Waa arrin.
Waa political waay. Muxuu oo ninkan u baxaa oo Jabuuti u tagaa, aan Zeelca qabano, Masar oo imaan, maxaa loo subiyey diyaaraddan? Logistica waay Masar. Diyaaraddan Jabuuti lay tagoysaa, 32 san nooma imaan, maxay noogu imaanaya Masar? Hal generaal oo Masar ma joogo ciidamada African Union kulli xuduudna lama laha. Buraan ruun iyo la keenay, waa lala socdaa Masar. Maxaa Mubaarak loo dilay? Maxaa Khadaafi loo dilay? Soomaaliya labaya. Maxaa Cali Abdalla Saalax loo dilay? Maxaa dowladihii Afrikaanka hadda loo ridoyaa oo Kenya iyo kulli labaya Soomaaliya? Maxaa yeele NGO ga ku dhaceen 1 trillion lacagihii oo macaawimada hala dhacay. Marka UN-ka wuxuu qabaa system isa saxo iyo Interpol waa la saxa, laakiin waa inaan sugnaa, waa aan ordin, waa ha hor ordin, waa imaanay. Qofkii wax xaday Covidka, lacagtii la xaday waa la isku haystaa. Soomaaliya lala soo aaday, South Sudan la soo aaday, Ethiopia waa la qabanaya, Djibouti waa laga celinaya, Mareykan Interpol iyo FBI ay qabaan iyo CIA. Lacagta adiga aadan lahayn aad Kenya ku shubatid oo guryo ka dhisatid, waa lagu weydiin halkay ka keentay. Central Bank ruuta lagu haystaa, Kukuya ku haysato. Waddanka dhan waxaa laga dhigay mafia. Kenya waa dumaya.
Haye, Xuseenow, aynu nimaadno khilaafkan Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhashay heshiiskan Somaliland la gashay Etoobiya. Bal khilaafkan xaguu salka ku hayaa?
Waa political, waa strategic, waa Red Sea, waa strategy. Badda Cas waa wax la isku haysto inaad fahamtid, waa badda Indian Ocean. Janaac Ciididaa saxay New World Orderkan ka hadla. Anigana waxaan saxay Meles Zenawi inuusan qaadan. Mooya ila saxay, aniga Mooy iyo Afwarka waxaan isla saxnay Etoobiya dekeda Kismaayo inaysan qaadan dekeda Itoobiyana way nala shaqaysay, maababkii noo soo bixisay farta naga saartay. National Security Salbalaar waxaan ahaa guddoomiyaha nabadgelyada qaranka waqtigaas aanay maabab ka helay sahanka. Janaac Ciidiid ciidankii wuxuu ahaa Soomaaliya ninka dhisa wa dowladdaas waxaan u ahaa iyo Cabdiraxmaan Tuur oo waqooyiga xukumay, safiirna Etoobiya ka ahaa. Meles Zenawi ma imaan kartid ay dheheen gelinka shanaad, hal ciidan ma keeni kartid. Waa 99 July waa imid. Markaas aniga siyaasadda soo galay, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada qarankaa laga dhigay. Ma fahamtay? Meles Zenawi intelligencega iyo kulli waa la fariisanaya Etoobiya. Waxaan dhahnay ma qaadi kartid dekedaha, ciidanaan dhisanaa neebi dekedaha wadamo ka rabtaa inay ku dusho.
Eritrea ugu horeysa baddi ka rabtaa inay ka qabato, mana joogsanayso. Baabulmanda baa la isku haystaa, biyaha la isku haystaa, wadamay keenay empire waa Chinese iyo keenay khayraadka dhan meel la baxee. Maxaa waxaa la isku haystaa gelinkan shanaad gaas ku jiro waa la isku haystaa, khayraadaa la isku haystaa, may fahante ya? Maxaa Meles Zenawi oo Lamu loo gadaa? Meles Zenawi waa ninka loo gadaay. Cabdiraxmaan Shakuur iyo ina Cabdirashiid Lamu waa ina Cabdirashiid yaa keenay? Dowladda Shariif u keenay, Ethiopia u keenay. Marka idinka waxaada fahmaynin, raadiya siyaasiyiintii Meles Zenawi markuu Xamar qabanayay oo dhistay iyo nisadan yaa dhisay? Asagaa dhisay. Wasaaradda arrimaha gudaha wuu kala jaray, amni iyo waxaan nahay arrimo gudo. Kenyana inta kale ay ka jartay, Kakuma 1, Kakuma 2, Kakuma 3, Kakuma 4, Ifta 1, Ifta 2. Qaxootigii reer waqooyi, Ilaahay ka baq, maxay u fadhiyaan oo hadda u xaroonayaan Kenya? Ee aamino inta u imaanaya Guterres, Sacuudiga u shubaya 87%. Maxaa Yurub dagaala ka socda, lacag maynay dheen. Soomaaliya lacagta ma ku shubi karno bokiska, ciidamada saasay u baxayaan, ma garatay? Marka waxaa lagaa rabaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaa loo raray Minister of Home Affairs Kenya haysto. Qaxootigina oo 91-ga ilaa hadda lacagaa lagu qaataa wasaaradda arrimaha gudaha buul waay. Aniga markaa hay buul ma ahayn, dibad ma aba aadabo carcii sheeg nin Faransa aadaay. Wasaaradda ugu xoog badan waa Cabdullahi Ciise ahaa, Cabdisaaq Xaji Xuseen ahaa, Zoba ahaa. Waa la dilay wasaaraddii, waa la qalay, madaxa laga gooyey. Wasaaradda Meles Zenawi qabata waa arrimaha gudaha anaa haya. Deputy Prime Minister Security maxaa lagu siinaa? Aniga caata laba wasiiraan leenahay, waxaan nin tababaranahay Itoobiya, ninkii jabshana i dhalay. Janamada dhan maxay igu soo raacayeen? Gabyo Itoobiya marti waa muxuu ii soo raaca? Cabdullahi Yusuf muxuu ii soo raaca? Maxaa fakshanada dhan ii soo raacayeen, hubka u dhigayeen? Muuse Suudi iyo Morgan, labadii nin ugu adkaaya ahayd Eldoret. Cessation hostility inaan la taaban. Morgan intuu yimaada meesha raba u baxaa, maxkamadaha gadaalaha loo dhigaya, ma fahamte? Kuwii ilma adeeradii ciidi dilay 50,000 50,000 anaa siinayo. Dib u heshiisiin waa soo wada xareeyay Yemen kulli, Cusmaan Caati ma la taaban karaa ilaa hadda waa proof gareeyay inaan la taaban karin, ma fahamte? Maxaa yeelay dib u heshiisiintay ka mid tahay, wadankii isku soo laabanaya in la iscafiyo, wada hadal lagu xaliyo khilaaf. Soomaali Soomaali dilayaa socoto, wax kale maa jiro. Tiri adiga inta qubuuraha tag, isbitaallada tag, Soomaali Soomaali dilaya programaa nagu socdo. Fakshanadii waa dhammaadeen, maxaa loo soo bilaabay ayadii haddana khilaafka? Maxaa Isaaq isku dilaya magaalada dhexdeeda? Cirre iyo walaalo waa nimankan, niman aqoon-yahan waay. Maxaa loo burburiyey siyaasaddii oo Isaaq doorasho ma leh? Muxuu Cirre igu baryaaya oo u tagaya leeyahay 3 bilood keliya isii nabad, doorashaan suubinaa? Last year markii ay aaminihii Guterres imaanaya, Cirre wuxuu joogay meesha, wuxuu yidhi dagaalka nagu socdo oo koonfurta dhanna soo weerartay Gooja Cadde, 3 bilood ceasefire noo suubi, doorashaan suubinaynaa. Doorashadii waa laydin dhaafsiiyey, waa la dhaafiyey. Wax doorasho si sax u qabta waxaa ka jiro ninka la yidhaahdo Deni. Odayaasha dhaqanka guurtaa qabteen, ayagana guurtay qabaan. 8 of January ay qabteen, dastuurkoodii hore ay ku qabteen.
Somaliland doorasho ma ka dhacaysa ay kula tahay? Waxaa soo qaaday Somaliland Doorashooyinkeeda.
Waa loo diidan yahay. Koonfurta u diidan doorasho, Soomaali oo dhan baa u diidan, waa lagu duulaan ku dhamay, fahmay sidoo duulaankii labaad hadduu socdaa Zeylac in la qabto.
In doorasha Somaliland ka dhacdo koonfur baa diidan aad leedahay.
Iyo Red Sea strategy, maxaa Zeylac loo qabanaya? Ii sheegata, Zeylac sabab loogu weerara ma jirto. Muxuu u leeyahay Berber u socdaa? Muxuu leeyahay 50 kilomitr Zeylac rabaa? Waa qeyldaaf, waa been, waa Zeylac looma socdo, waa na leexinaya, annaguna isku diroya. Maxaa dadku ugu aqoon badan waay, aqoon-yahankiina la isku dirooya, waxaa garbaha laga rifoyaa Somaliland. Problemkaas ma qabin idinka, waana sii kordhoya. Marka ay reer Taleex idinka baxaan, qolada kale ka baxdo, maxaa idinku socda? Marka waa wixii koonfurta lagu suubiyey waay. Jaanad Ciidid waa yimid, dib u heshiisiin Cabdiraxmaan Tuur, koonfurtii waqooyiga garabna siiyey. Ani marka ma yeelayo, waa lasoo wada raray ciidanka dhan koonfurta kusoo laabtay. Daniya ila safta sax waayo weerarkan Xuseen waa last November markaa hadlay, ciidankii idin weeraraya waa la joojiyey. Chineska u geynaya aqoonsina ay raadinayeen in gobol dhan loo aqoonsa.
Gobolkii Sool hadda Somaliland kama tirsanaa. Sidoo kale Awdal xiisad baa ka taagan bilihii ugu dambeeyey arrimahan. Marka Xuseen ahaan waxaad leedahay
Wado intaana waa dulaalo, waa diaspora isku jirto siyaasiyiinta. Kaashkaa socda, hubkiyaa socda, hubkaan Ilaahay ka baqay, hub ciidan miyaa?
Hubka Caabudwa.
Idinkoo idiin socdaa, Shabaabna lagulama dagaalayo. Haddaa kuu sheegaa, Ha, waa arkaysaa adiga intaan kuu sheegay tartiib aamus. Muxuu socon waa hubkii kale aawa Soomaaliya u xaraysanaa kor kor lala aaday. See laidinku jibiyey? Imisa xabsi ku jirto Gooja Cad, carruur naaga lagu lahay. Kaas kaliya ma socdo, waxaa la diyaarinaya laheegaa la diyaarinaya idinka sidii Maxamed Siyaad Barre ugu diyaariseen Cali Samatar u xirteen idinka Isaaqa ah. Maxkamadda adduunka laidin wadaa, waxaa laidin leeyahay carruur naagaa disheen, janamadaana haysanaa shanta kontonka 500 iyo waxay yihiin ma aqaan DV baa la qaaday, dacwooyinaa la wadaa in xabsi laidin geliyo. Isaaq daatiin shalay idinka ayaa dulmanaa, maanta idinkaa dad dulmaysinaa la rabaa korka idinka soo waana laidin weeraraya. Fiiri, laba dhagaxa hal shimbir lagu dila. Nimankii kugu dhowaa oo adiga kula difaacaya badda cas intaas kunoo sano oo walaalaha isdhasheenna waa laidinku baabi'inaya. Dagaal ahli waay oo sirtaada ogaa. Aniga sirteeda ma og, koonfuran degana ninka sirtaada og waa lagugu dilaya. Maxaan Green Line u qaaday? Maxaa loo qaadi waay? General Caydiid waa qaadi waay. Janankii Maraykanka Admiral Ho oo Panama qabtay, admiraalkii waa qaadi waay. Maraykanka dhan waa qaadi waay. Seven Belfi ku baxay. Aniga 7 maalmood aan ku qaaday isaga dhan. Sababtaas waa Xasan Sheekh sababta aan leeyahay lama taaban karo. Wuu ila qaaday, Cali Mahdi waa ila qaaday. Maxaa yeele waxay arkeen dhab inay ka tahay wada hadalka. Muuse Bixi wuxuu waayey dhab inay ka tahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi iyo Abi Axmed oo isagana program kala wato iyo dowlado kale oo programo wato isa wada qarinaya oo waaweyn iyo kuwa yaryar. Marka maxaa la rabaa? Geeda ka soo deji. Soomaali waxay rabtaa la horumarinay. Reer waqooyi maxay rabaan? Waa been iga jooji. Hal nin Cabdikariin Xasan Guuleed looma dhiibaya geeda. Aqoon-yahan tiro badanaa loo dhiibaa. Convention waa 360 qofood marka lala fadhiisanaa Soomaaliya waa la qoraa waxay rabaan, waa la dhegeysanaa, ayagaa loo suubinaa. Marka hore shanta qaybood ay yihiin saasaa Salbalaar loo suubiyey. Janan Caydiid, Xasan Guuleed Abdoona qarash ka baxshay waqooyiga. Maraykanka eriyey meesha diyaaradahan Caydiid lagu dilayo waxay ahayd Jabuuti. Raalli ahow Janan Caydiid, qalkan waa galna, Faransiiskaana amray. Cali Mahdi annagaa suubina Green Light, madaxweyne beena warqad u qoran Caydiidoo cimaamadan ku saarnay. Cabdiraxmaan Tuur ayaa kusoo daray iyo Ciisaha. Ciisaha waa ma dhacan markan sagaal xubnood ay haystaan, waa dowladda Salbalaar, waa xubnoodii. Reer waqooyi maba isbedelinba. Fiiri, Cabdiraxmaan Tuur le kuwii dhinta maaha, waxa dowladda dhan ku jiro reer waqooyigii oo Jenaraal Caydiid waa la suubiyey guriga nabadda markii Maraykankii laga adkaaday ay baxeen. Waxaana lagu soo siixi nabadda Etoobiya. Cagaalaa joogay gudoomiyaha hadda isbitaalka la geeyey aqalka sare yuu yahay, waa raggii siixay Addis Ababa 93. Marka koonfur ma weerari karto waqooyi. Hooyadii waa keentay xorriyadda Cabdullaahi Ciise, waaba naga sarreeyaanba haddaa kuu sheegaa. Ayadaa Ingiriiska la hadlay, ayagaa Talyaaniga markii la jebiyey Ingiriiska dhaheen walaalaheen Soomaalida waxa loo qabto waana ku darsamaynaa. Maalintaasaa suubsan kartay saddex gobol oo intaa isku darsatid, Jabuutina aad xoreysatid idinkaa iskale. Koonfurtan shuqul kuma lihin waagaas waa dhihi karta. Maadan dhihin. Waxaa dhahday loo icadana loo suubiyo, annaga Isaaqa marka hore nimankaan ku hormareen, labadan kale ha la sii hayo. Waa loo dhiiba mahay, lama siin Etoobiya. Ma garat? Ingiriiska Elizabeth waa usii dhiibtay, waa la soo celina, maxkamadda lama aadin haddii la siinayo Kenya dhulkaan. Ma fahamtay? Marka waxaa lagaa rabaa annagii ayaa degdegayno, inaan degdegno maaha. Marka hore Isaaq inuu dowlad dhisto, nidaamkiisa administrationka uu suubsado, Isaaqi kale intuu joogaa kabacdi ayaga isku dirna ee fariistaan waay. Sida Xamar, Xamar annagaa fariisana. Cabdiraxmaan Tuur garabuu nagu siiyey, Masar uu nala tegey, ha la heshiisiiyo Abgaal iyo Habargidir iyo Mariixaan, Janaal Cumar Xaaji Zoobe, raggii lixdankay wada ahaayeen. Waa heshiinay. Laba ninaa iga tagtay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Gabyo. Gabyo Ethiopian ka soo waday, Talyaanigu igala soo siixay nabadda, waxaan ku subinay inta Nairobi. Ninkan kalena wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Anaa iri anaa yar madaxweyne kaa dhigayo, waa taan madaxweyne ka dhigay si oo Puntland usii noolaato. Maxaa yeelay Cabdiqani iyo ninka la yihahdo Islaam Maxamed, Cabdullahi Yusuf ma ogolinay dheheen, waa inuu baxaa. Shabad waxay haystaan international, Ingiriis, Maraykan, kulli. Ninkan adaa shalay dhahday madaxweyne adoo Ethiopia jooga madaxweynaha laga dhigaa. Annaga Ethiopian ku xirnay waa naqaanaa. Maxamed Siyaad Barre wuu xir, aabbaha saaxiibkiisa waa la xirnaa, ma garanaysaa? Ma ka yeelanay dheh, maya ir anigaa mas-uul ka noqonaa. Ma fahamtay? Si dadkaas u noolaadaan. Cadde Muuse iyo Jaamac Aljaamaca xabad ku waday oo ka sarreeya isaga wuxuu ahaa beer, wuxuu haystay 4 6 baad saacado inuu seexdo. Xabsiga Etoobiya si xun loogu galay, ma garatay? Wuu jiranaa Cabdullahi Yusuf. Marka waxaa la rabaa inaad fahantid dadkan isku keentid. Kibaki wuxuu yidhi waa baxaysin haddii Puntland dagaal ka socdo, idinkoo dagaal isku wado na lagama yeelayo. Koonfurta naftigiisa sii burburayso in hadda dowladdan haddii ay nafta ka baxdo.